Meelaha kaaga hore arta inaan ila hadashid, anaa arta inaa ila tartantid, anaa arta inaa ila tartantid. Isoo gaar wasaqiya wasaqda dhashay. Haddii hadduu dhow xataa ma nadiifsamaysid, haddii hadduu dhow xataa ma nadiifsamaysid. Wasaqadii ay in adeerkaaga waa kii kaa dhaansanayo, dabadaada guska saaranayo, ku xambaaraya asigoona xalaashaada ahayn. Halow, naag in adeerkeeda bahdili arta inaan ila hadasho, in adeerta inta isaartanaani boqoradooda ah inta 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 inta. In adeerkaaga kugu caanbaxaya, fiyuus kugu raadsanaya dabadaada iyo siilkaaga intuu fiyuus ku raadsado kaa dubeeyo kaa dhaqaaqay. In adeerkeyga iyo nimanka ragga Soomaaliyeed oo dhan intaa un saaranahay, anaa isa saaray, anaa isa saaray. Qofku wuxuu iska dhigo loo noqdaa. Inta in adeeraday iyo macalin wiilasha Soomaaliyeed oo in adeeradaada ku jiraan intaan ka saaranahay, anaa isgeeyey, anaa isgeeyey. Salwaad sarir waata murkii dhab haddaan ilahay meesha adi isgees aa isgeen lahay. Ku kasta waa iga dhanaansan lahay, waa bixi lahay. Ku kasta video iga qabsan lahay, waa bixi lahay. TikTokna waa kaaga horreeyay. Hal video aan leeyahay keen, nacladii. Hal sawir aan leeyahay keen, silkay sil u eg xataa keen. Wax kale dhan kasoo tag, keega iska dhaaf, mid u eg xataa TikToka ka keen, ma jiro, ma yaalo. Inta meel is dhigtay aa lagugu soo gowraca, lagu wasa, lagugu dhadhaansaday, lagugu siigeysta, lagugu bibax, lagu masqulaa tahay, masqul arta inaan ila hadashid. Anaa arta inaa ila hadashid, masqul iyo masqusha dhashay. Anaa arta inaa ila hadashid. Wax ku nadiifinaya xataa adduun korkiis ma saarnaade. Masqusha lagu siigeysanaya hataa waa arta bini aadan inaa ila hadashid. Silkaas ku hagaaya le xakameey, control. Naagan silkeeda controli karna arta inay anii la hadasho. Silkaaga control. Intaa iska celiyaan afka ka wasaan aga kaadinaa weli. Anaa was ceeb iska soo jareebo. Maxay wasi kartaa iyadaa boosane? Naag lasoo dhameeyey iyadoo meel gaarin, weli 40-ka ma gaarin, sodomeeyada waay, afartameeye weli maysan gaarin. Silkeeda bis oo dhamaata, khalaas waay, taariikhdiisa way dhacday. Wallahi alcadiim, see marba meel igu safrinaysay, marba midba meel igu geenaysay. Siigo iyo far wax ay u dhaaftay male, gus, far, lug, gacan, jilib, suxul, waxay u reebatay male. Silkeeda dheedkiisa waa dhacay, 40 xataa ma gaarin weli, caadadiyaa ku dhacdo. Ee rabtaa in aan imaada ee la hadasho. Sil dheedkiisa dhacay ee wadataa, ee rabtaa in aan la hadasho. Balaa sharaf, balaa sharafta. Intaa idinka aamusanayo, idinka xishoonayo, way qurux badan tahay, walaahi way qurux badan tahay. Intaa dhahayo ummaddan Ilaahay ay kugu dirin, way qurux badan tahay. Aniga markaan live-keyga soo fulo, dad xataa ma soo qabsado, waa iska ilaaliyaa. Leesh? Afkeyga eeyaa galay, mausan ka bixin. Dhilo intay faq igu soo dhahdo, iyadoo faq dheeso, dhaq dheeso, inta ii saarnaanayso ma jirto. Dhilo walba way ordayy, kabaheed iyadoo gacanta ku wadatay ordayy. Noocaas ayaani afka eyga eeyaa ku jiro, afkeyga ey aa ku jiro, mausan ka bixin. Afkeyga eeyaa gala, waa ka baxdaa, maqli jirto. Keyga mausan ka bixin, waa dhex fadhiyaa nacaladii. Ay anaa idinka gagambado, anaa idinka gagambado, anaa isdhaho ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Ilaahay aa ku dhaha ummaddeeda ii nabadgeli, ummaddiisa u nabadgeli. Gabadha keliya oo TikTok ku jirto comment la sheekaysataa ahay, gabadha keliya comment waqti la qaadataa ahay. Waay wasaq wasaq dhashaa wadatiin kulli. TikTok waxa ku jiro kulligood intaa aanoo dhehaynin, qaar ka mid ah intiinan u badan wasaq kala wasaqsanaatiin. Qof marka intu hadla inta u hadlaysiin, qof aa idin jeedin oo isku soo leexinaysiin, qof aa idin haysin xagxaganaysiin. Baastiriin baastiriin dhalayaatiin kulligiina. So waa idinka gagambadaa, sababtoo ah levelkeyga woo ka sareeyaa noocyadiina levelkooda. Levelkeyga noocyadiina levelkooda woo ka sareeyaa. So ma jecli inaan u dejiyo meesha idinka taagantihiin. Meel liidato waaye, meeshaas liidato inaan u dejiyo nafteeda ma jecli. Qiimee leedahay iyo qaayo. Inta idinka xishoonayo way qurux badan tahay. Intaan Ilaahay qolkiisa ilaalinayo way qurux badan tahay. Intaa idinka leexleexanayo way qurux badan tahay. Intaa idinka aamusanayo way qurux badan tahay. Idinka hadday idinka dhadhacsan tahay jareer sida la rabaa laga yeeshtaa. Ani ma ahan, ani anaa idin waso, ani anaa idin waso oo afkan idinkaga kaadiyo. Jareerada aan sida la hadla aqoonin miyi ani.
Haddaa ii malaysin kuusad loo hadla aan aqoonin, kii afkiisa soo kala qaadaba jareer yee dhahaayo, kuwaas ma ihi ani. Kuusad loo hadla yaqaana ahay. Dowladdan dhammaystiran oo hadli karaa, iska dhaafay nafteeda. Dowlad dhammaystiran oo hadli karaa. Noocyadiina aan hadalka aqoonin hadalkan bara ani. See ku dhahay? Noocyadiina aan hadalka aqoonin aan hadalka baraa. Aniga anaa iska liixliixiyo, sababta wadadeeda maaha. Wadda aan wadadeeda ahayn aragtiin ay soo saartiin, laakiin idinka idinma roono. Wallaahi, wadda aan wadadeeda ahayn aragtiin ay soo saartiin, laakiin idinka idinma roono. Inaa idinka aamusnaada idin roon, inaa idinka maqnaada idin roon, inaan tiimkayga la sheekaystaa idin roon, inaan commentigayga waqti la qaataa idin roon, tiimkayga iyo ani inaa isburbursano aa idin roon. Wallaahi, tiim saari ani inaa isburbursano aa idin roon, inaa idinka gagaabsado waa idin roontaa, wax idinka idin roon waay. Inaa idinka gagaabsado wax idinka idin roon waay, inaa idinka lexlexdo wax idinka idin roon waay. Tii afka kala qaadaba Omar iga dhex aragtay. Omar ana ujeedan ayaa kolka ku dhegeysanaya, anu arkooyo, lambarkiisa inta soo fiiriya aan ka qabanoonin. Omar ab wax weyn iga dhigteen be. Omar iga dhex arkoosa. Omar hadalka xataa ma yaqaana in qaab loo hadlo. Weyga Omar idinkaga dhex hadlaya, idinkaga dhex arkaya maxay tahay? Maxaa tihin idinka? Inuu idin jeedaa ka horeeya Omar, inuu idin arkoya ka horeysa inaa idinka dhex arko. Asoo idinka idin jeedo oo idin arkoy maana ani waxay xiriir ila samaystay in adeerihiisa buuxa ma wuxuu ani xiriir ila soo bandhigtay. Weygaa idinkaga dhex arkaya maxay tahay? Idinka hadda naftiina ku kalsooneen, naayaada nafteedaa ku kalsoonahay, nafteedaa ku kalsoonahay. Nin haddoo halaabo xumaado isfaham weyno, waddadaas inaan kala marno is wanaajina aqaanaa naaya. Ani ekisyadeeda isma wasno, nadaamaan ku wada joognaa. Markaan kala dhammaano, calaf inaan isku lahayn aan aragno, banaankaas iska salaadnaa, waa is wanaajinaa, ixtiraam iyo respecti isku haynaa, sababtoo ah isma wasin. Ninkii lis waso weji ixtiraam ma laisku haynaayo. Ninkii naagta iswasaan aqoon iskuma lahan, weji ixtiraam iskuma haynaayo. Naayaa waa sidaadoo kale. Naagaa sidaadoo kaloo lawaso, laga dhaansado, lagu biibaxo, lagu siigeysto sida musqushii oo kale, laga dhaqaaqa miyihii noocaagoo kale. Ani ninka isfaham weyne baraag uma qabto, iskuma waalo noociin oo kale. Wadadiisa u furan, wadadeeda ii furan, sababtoo ah waxaa iga dhaadhacsan ninkan haddaa isfaham weyne damiinis Ilaahay keygii ma ahan, ko ii qore ma ahan. Labada qof haddaa is shukaansatan inay is aroosto ama inay is wasto ma ahan, qasab ma ahan. Idinka haddaa taqaaniin shukaansiga in la is waso, ani kaasoo ma aqaano. Shukaansiga waxaa u aqaanaa nin iyo ani inaan isfahanno, aan guur isku fahanno. Haddii aan guurkaas isku fahanno, xalaasha Ilaahay raalli ka yahay, inaan isku waafaqno, wada xaroonno. Haddaan isku fahmi weyno, waddadaas aan kala marno. Noocaas ani nooca oo xiriirka u yaqaan in laswasa miyihiin ayaa nacladii naclada dhashay. Nin haddaa isfahmi weynane, Ilaaha aaminsanahay, waxaa aaminsanahay ninkaas wuxuu nolosheeda aga baxay iima qorno, de calafkayga ma ahan, waa wiil walaalkayga, ha ciisho, waa ceeshaa. Idinka haddaa nimanka kusasantihiin, aa ku waalatiin oo ku oysayaal aad tihiin oo guska aa ku oysiin, aniga kuma ooyo, aniga kuma ooyo. Ani mid xalaalaan raadinoyaa, mid xalaal oo i dhoorto, indhaha iyo madaxa korkiisa isaartaa raadinoyaa. Ma raadinooyo mid calooshiisa isaaro, nin guskiisa isaaro ma raadinooyo ani. Sida noocaagoo kale, sida noocaagoo kale nin guskiisa isaaro ma raadinooyi. Ee nin sida taajkii oo kale inta madaxiisa ii saaranayo aan raadsanooya. Halow, ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Waa iga dhex aragta, waa iga dhex aragta, iska soo jaranbe. Maxaa ka qaldan naagaan ninka ku sasay? Filin cabsi cabsiyaa bii daaray, filin yaab yaabaa ii shida maanta, waa yaabanahaybo. Waaxa naagaha nimanka ku sasay. Istakfir Allah alcadiim. Bas halahan aragteen saa usoo korna waa wadadan, wadadan saa usoo korle waa dhilo dambo afka igu soo kala qaada. Haddaan dhaafo, Ilaahay ba ima dhaafo. Waatan lixdeeda lixaad beelaa, waatan lixdeeda lixaad beelaa. Habaryar ani i dhashane inaa daawanaysin waa ogahay.
Habaryar ani idhashana maalinka afka igu soo kala qaaday idhaahdo afkaaga qabo, wallaahi uma wallahi idinkaa idinka ciilanahay. Dhilo walba afkaada igu soo kala qaada, habaryaasheeda intaa ilaalinayo ee mar walba idhahayaan aamus, ha hadlin, cidlaha la hadlin, cidnaha u jawaabina, u aamusaa. Wallaahi kulli habar way wada maqloosiin. Lambara aniga leeyahay haddaa iga soo garaacdiin, cid uma jawaabi karti idinkoo dhahaya haddaa arko, wallaahi uma wallaahi inaanan dambe idin la xiriireynin, inaan dib dambe raadkeyga aadan u arkeynin, dib dambe inaan raadkeyga u arkeynin. Dhilo walba waxay doonta iga dhahdo, adduun korkiisa inaan ku cilnaado aamuso, mar walba aan le aamuso, wax dhacaaya ma ahan. Sharmuutadii faaq igu soo dhahdo waa iska celinaa. Habar yar waa makhluusa, fasaxa ah saacas laga bilaabo. Meeshaan edab wax ma ka tarayso. Waa ogtii maano gabadhin inay edab leedahay. Ilaah waa ogyahay maano, idinka waa ogtiin, ani waa ogahay. Daaseed wallaahi uma wallahi lambar aan leeyahay haddaa iga soo wacdiin oo idhaahdiin qof ma la hadli kartid, qof ma jawaabi kartid, qof raaligelin iyo waxa iyo waxaas iska dhaafi hadday dhahdiin, wallahi uma wallahi dib dambo ima arkaysiin. Wallahi yaa ku dhahay maazim Allah iga qaado. Sharmuuto dambe iska celinaya haddaa faaq igu soo dhahdiin, ay dhahdiin waxaas khalad waay, waxaas xaraam waay, waxaas mamnuuc waay, Ilahay raali kama aan. Haddaa isoo xasuusiin, wallahi uma wallahi inaadan ila xiriireynin, wallahi raadkeyga dambe aadan arkeynin. Ha isoo xasuusinina, yaa liisoo xasuusina, adduunaha ha isoo xasuusinina. Sharmuutadii faaq igu soo dhadana iska celina, anaa diyaar u eh. 90-ka habriiraha afkayga istaagaya. Haga hadlin, ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Inta iyaga ilaalinayo, Ilaah ilaalinayo, ummadda kale xaasdhahaya aamusaa. Had kadib aamusnaa ma jirto. Hooyadee waa baxday, idinkana waa bixisiin, waa raacaysiin. Hooyadee waa baxday, idinkana waa raacaysiin. Habaryartii aan igu suboodgaraynaynin wax walbo aan i haasto, bye bye, aqoon kuuma lihi. Walaashaada dhimatay hore u raacday, adina waa dhimatay. Daaseed meesha ixtiraamka lagu joogaya ma aha. Haddi kadib waa kana facekeyga cusub. Saf soo gala. Sharmuutooyinka igu naxsan dhan maaragteen, saf soo gala. Maalin walbana saan u taagnaadaa balan igu ah. Commenti dambe inaan la sheekaysanaa balan igu ah. Waxaa balan igu ah meeshii laisku haasta inaan taagnaado. Sharmuutadii faaq igu soo dhadnaa afka aan kaadiyo. Tan hadal mataqaana isdheen, ma hadli kartaa isdheen. Qofka hadduu aaminsan yahay micnihiis maayo inuu hadli karin. Farciinaan hadalka baraa, farciina. Adiga meeshaa kasoo farcantay aa hadal micni. Tukas intay waxay rabtay dhahday beri waxay leedahay cafi imsaamaxa, waxaa iska dhahay okay, dhib male, Ilaahay waa cafi, adin iska cafi. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Qofka ay soo waco qof i daawanayo waaye. Mar saddexaad igu soo celis, blogaa qaadanay. Kale da igu soo celis, wallahi thumma wallahi blogaa qaadanay. Adoo isoo wicina kuuron, adoo isoo wicin aroon. Anaa balan idinkaa qaada. Cidaan soo qabanaya mal dhamaanta ay yeeshtaan. Naag anoo joogin iigu dhegneed oo yacaynaysa, aflagaadeynaysay, aanba unuxooyaa baa dhooyaa soo qabo, sokoraa ku kacday la dhooyahay ama dhib gaaray, soo qabo, waxanan hal iska damiyo, iyadoo iigu dhegan anoo maqan. Nacallaa inta iiga taalo, nacallaa inta iiga taalo, wallahi nacallaa inta iiga taalo. Wixii dhimanaa ha dhinto. Nin walba maalintiisu dhimana. Wixii sokor qaba animaa ilaahay soo doonta. Tii sokor qabtana sokorteedan ku dul wasaa, tii dhiikar qabtana dhiikarka intaan ka wasaa waa ku kicina, anoo wasaa dhiikarka ku kicina. Tii sokor qabtana afkeedna uburka keenaa balan waa TikTok ku dhex dhimato. Waa balan aan Ilaahay ka qaaday, waa balan aan Ilaahay ka qaaday, nafteeda aan ka qaaday. Dhiladii sokor qabto isoo raadsato, afka inay uburka keento, TikTok ku dhex dhimato, waa balan aan Ilaahay ka qaaday, nafteeda ka qaaday. Sharmuutadii dhiikar qabto, TikTok inay dhiikarka ugu dhex kaco ee ku dhex dhimato, waa balana Ilaahay ka qaaday. Naagta caafimaadkeeda rabtay ay soo raadsanin, nacaladaydan dhasho wasa. Naagta caafimaadkeeda rabtay ay soo raadsanin. Anoo maqanaa meelaha liiga xagxagana, liya aflagaadena, liicayna, sokoray qabtaa, waa suuxsanta, anuu hala raadiya leeya, wac raadiya, waa xanuunsantahay raadiya. Naxariista ba anaa wasa haddii kadib soo baxa. Marka Soo wada baxa. Waa orday, dhilo walba waa imaanaysa, soo orday, silka uburka sii daysa, waa orday, jajajajajaja. Salma siil safriso. Afka biijada kaa gashisa, guskuugu dhuuqaysa, kaa wada biijoowe adoo ku jir sida eryo kale. Silka uburka keenta, waa baxday noocaas ani silkaaga inta uburka keenaan ku dira ani. Soo wada baxa. Barasho wanaagsan. Waatanan Saara, Saara qosol wanaag, Saara qosol wanaag, waa Saara wasmo wanaag waay. Hadda si fiican ugu dhukeyso Saara wasmo wanaag, qosol wanaag, qosolka dhanka bixi, wasmo ku bedel. Nacaladii nacalada dhashay. Walaal, ceeb, aniga baligama xishooneynin, aniga baligama xishooneynin. Qaniis aan loo igu dheganaay, madaxayga hoos aadii. Sharmuuta aan loo igu soo dhigtay, madaxayga hoos aadii. 90-ka madaxayga ma hoos aadinaa, madaxayga had kadib kor oo ahaa nasas. Soo wada baxaan. Qaniiskii soo baxay, dhiladii soo baxay, kulli madaxayga kor. Bini aadan dambe madaxayga hoos ma u aadinay, sababtoo Ilaahay xaqayga iga soo qaadi lahay baanaa ugu horeeba. Ilaah iska cafi ummadaada, ani waa cafiye. Maxaa ka subsanayaba ma ogi, wallahi maxaa ka subsanaya ma ogi. Ani nin too much cabsiya ahay. Bini aadanka inaan wax yeelasa aga cabsado, like ma aqaani. Cabsida Ilaahay dhinaciisa ee too much ay igu tahay, too much, too much, too much. Waa xanuunsanaya isdhihi karaa ani ma ufiyowba, ani ma ufiyow, waaba jirinayaba saacaas 2 bilaan waa jirnaa. Caafimaad hadda caafimaadkeyga soo ceshanaa, ana soo ceshanaya. Wallahi qof hadda wax yar intaas leeg yeelo, wallahi qof islaamad iska dhaafi, cunugeyga ani ma dhalino, wax yar intaas leeg haddaan yeelo asoo iga caraysan oo seexdo, waxaan jeclahay inaan hurdada dib aga soo kiciyo anoo dhudhunkana. Raali noqo inaan dhaho ma jecli, laakiin inaan tuso inaan like aan ka xanaaqsanayn, inaan cafis inaan ka raba camal inaan tuso oo noo shushuminayo. Bini aadan iska dhaaf, yaa bini aadan iska dhaaf. Ka ani dhalaadaan wax ka hadlaya dib aan ugu noqdaa. Waa ka xishooda, waa ka xishooda, waa ka xishooda, waa iska socda, waa iska socda, waa iska socda, waa iska socdaan. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Idinka Ilaahay mataqaanii maho, idinkaa idin soo ag fadhiisanaa. Ilaah ama wana wada cafina ama naarta haddana isku qabsanaynaa, labadaas mid waay. Ama jahanamadaas aan iskula wada tegaynaa, isku qabsanaynaa, ama Ilaahay toosoo na wada cafina, adduunka noogu dambi dhaafaa. Aan wada ducaysano. Haddi kadib edab waxa la dhahay bas waay, ilaa meeshan edab maka shaqaynayso. Kuwa sil safrinaya inta ku imaadana rabaa inay ku caayaan. Ma aamusnaan kartid, ma aamusnaan kartid. Haddaa dhahda xataa noocyadaadoo kaleet inaa u jawaabo maribi, sabab baa lagu dhahaa igu jawaabeen, ii jawaab naayaa. Intee laga sheegay? Intee laga sheegay inaa kuu jawaabo? Jawaabta inaa kuu khasaariye maribi. Qof dhows ku dhahay ii jawaab, jawaabteeda saan waay, ma fiicno. Jawaabteeda ma kuu fiicno. Waxa kaaga celcelinaya, jawaabteeda ma kuu fiicno. Sokortaa kugu kacis, waa ooney. Jawaabteeda kuuma fiicno. Silka overka sii deynay, waa ordey. Jawaabteeda kuuma fiicno. Nacaladiyay, nacaladiyay, nacalad. Jawaabteeda idinma fiicno, idinma fiicno. Hadal ma taqaani, anaa idin bara hadalka micnihiisa. Jawaabteeda idinma fiicno. Wecelinta iska kiin dhaleen wase. Naag silinta boorso ku rida safrinaysa oo dhehaysa iga was salwaad sarir waata murkee dhow in adeerkeeda ku dhedheelayo, meelaha ku hahaasanayo, inta ku sii geysta masquul camal ku biyi baxay, meelaha wadada aga dhaqaaqay arta in anii la caatanto. Sharmuuta silkeeda Telegramka iyo meel walba wareego arta in anii la caatanto. Kuwa commentiga kasoo caatamaya, gabdhihiina ceshta, edbiya, edabu yeela. Sharafta idinkaga ciyaareene, sharafta idinkaga ciyaareen. Wiilal mala dhalanin miya? Naag inta iska baxda nin u tagta xambaaraya, silinta boorso ugu rido u qaadayso, saxan inta ugu rido dhehayso sal waatan sariir waatan murkee dhow. Markaa la fasirane wax walbo anaa diyaaraya was aa la dhahaa. Haddaa fahmaynin erayadaas, wax walba diyaar waaye iga garaac aa rabta in anii la caatanto. Wiilal mala dhalanin miya kuwaas? Anagoo wixii nolol dhashta dhintay aa isxafidoonaa, anagoo wixii nolol dhashta dhintay aa isxafidoonaa, aamusannahay. 14 sano jira cunuga ii joogo, nin weyn inuu ii joogo, wiilka aan ila dhashta inuu ii joogo, nin weyn ahaa camal aa u ilaaliyaa, aa u xafidaa, sharaftiisa aa u ilaaliyaa. Wax yar haddaa qalad intaas aa gishtaas dhaha, cunugaaga sharaftiisa ku beele, sharaftaada ku beele. So idinka niman rag maydan la dhalanin? Waxa aniga dhalayaa ilaalinooya, ani 14 jir ah oo haddaa wastamiya haddii kale waxba ka aqoonine. So idinka niman rag maydan la dhalanin? Aabba maydin dhalin? Abtiyaal ma liidin?
Adeero ma lihidiin? Sila intaa boorso kurdiin qaadaysiin, safrinaysiin, idinka soo wasaa. Sharaf meesha dhigteen. Famile ma lihidiin? Dad ma lihidiin? Dad waxaas raalli idinkaga ha idin dhala markaas artiin anagana la hadashiin. Anigana haddaan idinla caatamo le, haddaan idinla caatamo, habaryarahii dhan safay soo gelayaan. Waxaa ka jawaabi karin ba habaryaryaashey waa Ilaahay ka sukow, habaryaryaashey dartoodaan ka hadli karin. Wallaahi iska dhaaf yaa inaan soo wastamo, iska dhaaf inaan soo zinaysto, iska dhaaf inaan qalad galo. Haddaan qof bini aadan le aan usoo jawaabo, habaryarahey safay soo gelayaan. Qalad waaye, ma fiicno, waxa subinays ma fiicno. TikToka inaan ku jiro xataa diidan yihiin oo wallahi waataa indhahayga nuurkiisa beelaa, waataa cunugayga Ilaahay iga qaadaa. TikTokan aan ku jiray diidan yihiin habaryaryaashii, habaryarahee TikTokan ana aan ku jiro ay diidan yihiin. Kuwana inta liska wato, laca xambaarsado, liska waso, wadada loogu soo dhammaysto, aa jidadka lagu soo deynayo familidooda aa waxaasaa raba inta anaga noo imaadaan nala tartamaan. Waree ada wax ila dhashto sharaftiisa ilaalina aa dhahayo oo adduunka jooga ma jirto. Halaa ila dhashto woo dhintay. Aaba sharaftiisa ilaalina aa dhahayo ma joogo, woo dhintay. Hooyo sharafteeda wadnaha istaajina aan dhahayo ma joogto, waa dhimatay. Saas ay tahana sharafteeda ilaalsadaa, sababtoo ah sharafteeda anay sharafteeda tahay. Aabahaygii, walaalkaygii, hooyadeeda markaa laga soo tago, intaa ii kala gaarin koobo, anay sharafteeda tahay. Anigu waa inaa qof sharaf lahaadaa, qof idab lahaadaa, qof maamuus lahaadaa, qof ixtiraam lahaado. Ani waa qof mustaqbalkeeda iyo mustaqbalka wixii ka dambeeyo ilaalin karto. Mustaqbal iyo horumaraa leeyahay. Soo ubadkaan dhalaayo mustaqbaloo rabaa. Naag meelal waxaa xambaarsanaya, gus la saaraya, laba saayo, cunugaa bir dhashid wejigee ugula hortegay. Familidiina waa ceebaysan, wixii idin dhalayaa ceebaysan, naftiina ceebaysan. Markaasaa TikTok kusii jirtiinbo idab intaana leh noole idinka adag ka indha adag weligay ma arkin ani. Silkeygu meelaha wareegaa iska dhaafe, dabadaas aan xataa kuusneen oo lafta ah oo yariista ah, iyadoo meelaha la wareejinaya haddaa lasoo dhigi lahaa lacalla dabadee waaya, waa ka bixi lahaa TikTok. Dabadeedaas yarista ah oo ilmo dabadiisu eg hadda inta lasoo qaado oo meelaha la wareejinayo aan arko, wallaahi uma wallahi TikTok waa ka bixi lahay. Silkaagii, macal kintirkiisii, naasahaagii, macal ibtoodii, balaqaagii, everything adigu quseeyo aa social media wareegoyo. Indha adeegaaga social media weli ku jirta. Dhilla iyada ka indha adagtay aa maqli jiro waay. Social media waa ku jirtaa oo waxaa kusii darsatay inaad qof la caatintid. Naaya ayaa la tartami kartaa adi? Naaya ayaa la tartami kartaa? Dhilla asaagaagoo kale la caatami kartaa, ani ma ahan. Naaya ayaa la tartami kartaa? Wasaqaa tahay, qabiilkaaga ceebaysay, familkaaga ceebaysay, wixii kula dhashtaa ceebaysay, naftaadaa ceebaysay, waxaa dhali doontidaa ceebaysay. Waxaan wax social media ku jira wax kaa baxaya maahan. Silkaaga waa meesha wareegoy, macal naasahaaga, macal wejigaagii. Cunugaaga markuu bir arko social media waa isticmaalaya. Maxaa ga sheekeynay? Aabbaaga iga qaada maadee videogan. Ay been fiican lay sii diyaarso, shar muuto. Been fiicana ubadkaaga aa u sheegtid sii diyaarso, sababtoo ubadka maskaxdooda ilaalinay u baahan tahay. Sababtoo ubadka waxyaaba qaar daarka uqdaday ka qaadaan, uqdadaasna uma fiicno, waxay duli ku noqonayaan, duurku galayna noqonay. So ilmahaaga beena u sheegtid diyaarso. Dhilo musqul yahay, musqusha dhashay. Ilmahaaga waxaa beri u sheegtid diyaarso. Ilaa laankaaga kama baxaayo TikTok, saana u dhex yaalaa, Telegram saasa u dhex yaalay, Snap saasa, social media saasa ugu dhex jiray. Ilaa adaa geysatay, adaa mobile ku dhex sii geysatay. Maxaa kuu geey? Maxaa kuu geey? Macali wejigaa qabsana xataa at least silkale ku aadis sil sil ma laga kasaaye. Macali wejigaaga indha adkida, dhila idaa ka indha adaga, indha adkida. Caruurtaada beenta usii sheegi la diyaarso. Sharmuutaya, sharmuutada kala jirin, baastirada ah, lagu shubo mashaagtada ah, taritiyo lagugu sooyaa. Miska soo xaaqdaa caruurta, mise waxaa isticmaashaa kii warku lagu joojinay? Kolley qof wasmo ku talagalay hataa adiga, mase kii oo guska la gelinaya bacda ku wadataa, boorsada hore u qaadataa? Magaciisa isoo qora. Iska dhaaf, wallahi aanan dhaafayn. Waa dhaarta caawo. Sharmuuto saddex, sharmuuto baa darteed 3 beri u soomaa aliiska ala. Sharmuuto darteeda maa nafteeda waxaa u gelinaa, maxaa lehay, 3 beri soon. Wallah aanan gelinayn. Sharmuuto oo sil boorso ku ridiyo safrinaysaa tahay. Kole waa isku tala gashay. Bahalkii bacda ahaa oo guska la gelinaya ma hor u qaadataa? Maxaa isku xalisaa? Had waaba isxalisaa, si fiican isku xaliya, laakiin mustaqbalka dambe caruurtaada waxaa u sheegi leedaa la rabaa. Sisterey, been sii diyaarso. Markaas arta inaani la hadashid ayla tirtintid. Iska cafi. Wallahi aanan qof dambe cafinaynin, wallaahi aanan qof dib dambe nolosheeda aanan qof dambe u cafinaynin. Iska dhaafitan.
Waaba naagtiiba tii kale kasii wasaqsan. Waa igu sasteen. Habar walba anaha igu soo kala qaado. Wallaahi habar walba anaha igu soo kala qaado. Lugankaa gelinaa wallaahi, waa igu, wallahi waa igu bilaa lugaa idinka gelinaa. Madaxayga idinma quuri idinkee. Waa waxaaba diin iyo iimaan lahaynbo. Jareer hataa iska soo jaree, jareer ma ceebeenin ani. Jareer waa igu faanaan. Jareer waa igu faanaan. Saddexda gabdhood jareer ugu caansan aan aqaano waa Fartun Balbalaarka, marwada TikTok iyo aniga. Silkeenoo meelaha socdan weli ma arkin. Ani jareer ma ceebeenin. Familkeyga iska dhaafe, guud ahaan jareer ma ceebeen ani. Sharaftooda waa ilaaliyey. Ilaa maanta hadda ani qalad galo, familkeygay saameyne, waxaa dhalaya saameyne, ilaa iyo qabiilkeygay saameyne waxa ani galo. Ada hadda markaa lagu wasaayay, qabiilkaaga ma saameyneynin, wiilal rag ma kula dhalanin, say ku nool yihiin, facoosa ula kaftamaan. Nimanka ragga adi kula dhashtay, nin facooda asaagooda ah aa meelaha inta kugu xambaarsaday, kusoo waswasay, kaa dhamaystay, kugu siigeystay sida musqushii oo kale, kugu banaystay ee dhilo. Walaalaha kula dhashtay, wiilasha kula dhashtay, sidee bay u hor fadhiistaan nimanka ragga asaagooda ah? Kuwaasaaba caloosha iga horinaani. Dooro dooro xaar cuntu way leedahay, la aftirtirsha is dheertahay. Ilaahay is asturo ku dhahan, waa ku asturaa. Adigoo familkaaga iyo qabiilkaaga u baqaayo, adoo Ilaahay ka cabsanaayo, Ilaahay asaa ku dhahay is astur, anaa ku asturaayo. Soo adoo Ilaahay ka cabsanaayo, familkaaga iyo tan dambe iyo caruurtaada fiirina, haddaa qooqo kaa tambadiyey, maxaa isku asturi weysan caladii? Siilaa inta bac noogu rididaa noo safrine, boorso inta ku rididaa safrine, aa lagaa soo dubeynaa, meelaha lagaaga dhaqaaqaa. Markaas sartaa in aanay ila hadashid. Yaa tahay adi? Aabbaha wejigo oo nimanka asaagiis, wallaahi aabbaha iyo wiilasha kula dhashteen asaagooda siday ku hor fadhiisanayaan rabaa. Akiid waa ku inkiraan, akiid kuma sheegtaan inaa gabadhooda tahay, sababtaa wax lagu faani kara ma tihid. Nin rag ogol, nin rag ogol walaashiisa in nin kaleeto oo taabto, ninka hadduu si kasta alkuliista u yahay, si walba hadduu cabtooy u yahay, tuug u yahay, baastar u yahay, cirkaas ka soo dhacay, walaashiisa, hooyadiisa, xaaskiisa nin kaleeto inuu taabto, wallaahi uma wallaahi oosan ogolaanaynin. Qabiilkaaga dhan cabtooy ma wada noqon karaane, walaalayaasha dhan cabtooy ma wada noqon karaan, familkaaga dhan cabtooy ma wada noqon karaane, walaalahaaga iyo familkaaga say ku nool yihiin? Waxay bahdilan oo liidato say ku nool yihiin? Wiilasha kula dhashtay say ku nool yihiin? In adeeradaas say ku nool yihiin?